Iyadoo shantii sane laga soo gudbay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay si adag iskugu maandhaafsanayeen meelmarinta xeerka baananka ganacsiga, kadib markii culimaudiinka waaweyn ee waddanku ay ku taliyeen in xeerkaasi la joojiyo, iyagoona ku sifeeyey inuu yahay mid ribaa oo diiniyan aan bannaanayn. Waxaana saaka ka furmay xarunta aqalka wakiilada Somaliland fadhi warbixin lagaga dhegaysanayo guddi ka madax bannaan guddi hoosaadyada aqalka wakiilada oo loogu talagalay inay ka turxaan bixiyaan xildhibaanada, islamarkaana xoga ka soo ururiyaan culimaudiinka waddanka diiniyan waxa ay diinta islaamku ka qabto ansixinta xeerka baananka ganacsi. Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi waa guddoomiyihii guddidaasi, waxaanuu xildhibaanada ka horjeediyey warbixintii ay soo saareen.
Golaha bangiyada oo goluhu hore uga dooday inay gunaanadkiisii ka dhalatay dood xasaasi ah oo la xidhiidha waxa ay shareecadu ka qabto, shareecada islaamku ka qabto qodobo aasaas ah. Sidaas darteed waxaanu la kulannay, saaxiibayaal raalli ahaada, waxaanu la kulannay 12 ka mida culimmadii dalka. Waxaanu la kulannay Sheikh Maxamed Sheikh Cumar Dirir, waxaanu la kulannay Sheikh Maxamuud Suufi Maxamed, waxaanu la kulannay Sheikh Cabdilaahi Cali Jawhar, waxaanu la kulannay Sheikh Cumar Sheikh Cismaan Sheikh Cabdiraxmaan Axmed, waxaanu la kulannay Sheikh Cabdiqani Xuseen Maxamed, waxaanu la kulannay Sheikh Axmed Dhimbiil Guuleed, waxaanu la kulannay Sheikh Axmed Dayib Aadan, waxaanu la kulannay Sheikh Cabdilaahi Khaliif Jaamac. Haddaba annagoo tix raacayna waxaan idiin soo gudbinaynaa oo keliya kelmaddii ay yidhaahdeen. Kadib markaannu culimmadaa la kulannay waxaannu isla qaadannay, kow, waxaannu isla qaadannay golaha ayaa go'aan kale, laakiin waxaannu isla qaadannay inay waajib diiniya tahay, mid dastuuriyana tahay in laga dheeraado macaamil kasta oo ku dhisan ribo. Laba, waxaannu isla qaadannay in goluhu u hoggaansamo talada culimaa'udiinka, taasoo ku salaysan shareecada islaamka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, waxaannu isla qaadannay in gebi ahaanba la joojiyo hawshan, dibna loogu celiyo xukuumadda, maadaama ay xaaraan tahay in cod loo qaado arrin shareecada islaamku diidan tahay.
Intii ay socotay warbixinta xildhibaanku waxaa la dareemayay buuq iyo sawaxan ka dhalanaya golaha, kaasi oo ka soo yeedhaya xildhibaanada ku qanacsan in xeerkaasi la meel mariyo islamarkaana la ansixiyo. Dhankooda xildhibaanada diidan in xeerkan la ansixiyo ayaa buuq iyo sawaxan ka abuuray goobta. Fadhiguna waxa uu ahaa mid isku bedelay jawaabo iskulida oo ka soo yeedhay xildhibaanadii fadhiga goobjooga ku ahaa.
Cod ma dhici karo.
Shir guddoomiyihii fadhigan ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad islamarkaana kusimaha guddoomiyaha aqalka wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in fadhigu xidhan islamarkaana loo ballamay maalinta beriya. Xeerka baananka ganacsi ayaa mid saxmad fara badan ka abuuray aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana xildhibaanada intooda badan ay taabacsan yihiin in la meel mariyo, halka xildhibaano koobanna ay ka soo horjeedaan ansixintiisa. Lamana garan karo goobta uu saldhigan doono, iyadoona la filayo in fadhiyada soo socda mar kale xildhibaanadu ay dooda xasaasiya ka yeeshaan isla xeerka la xidhiidha baananka ganacsi. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.